Mansabyada ay soo dooran dadweynuhu toos u soo dooran karaan. Qodobka 46aad, xisbiyada siyaasadeed. Marka hore siduu qoraa weeye: saddexda urur siyaasadeed ee ugu codadka badan tartanka koowaad ee golayaasha deegaanka ayaa noqonaya saddexda xisbi siyaasadeed ee rasmiga ah. Dib waxaa loo bedelay: urur siyaasadeed ee doorashada koowaad ee golayaasha deegaanka hela xubno ayaa noqonaya xisbiyada siyaasadeed ee rasmiga ah. Farqadda afraad, doorashooyinka xiga ee xisbiyadu waxay noqonayaan shantii sanaba mar. Waxaa xisbi rasmiga noqonaya urur siyaasadeedka hela 5% tirada guud ee golayaasha deegaanka Puntland. Faallada qodobkan farqadiisa saddexaad, wax ka beddelka lagu sameeyey tirada saddexda urur siyaasadeed waxaana loo bedelay: ururada siyaasadeed ee doorashada koowaad ee golayaasha deegaanka ka hela xubno ayaa noqonaya xisbiyada siyaasadeed ee rasmiga ah. Qodobka 47aad, shuruudaha furashada xisbiyada siyaasadeed. Haddii saddex xisbi ee sharci ah midkood burburo ama la xiro, guddiga doorashooyinka Puntland ayaa ururkii siyaasadeedkii kaalinta ku xigay galay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ugu dambeeyey ugu yeeray inuu noqdo xisbiga siyaasadeedka kaalinta bannaanaatay buuxiya. Wax ka beddelka qodobka 47aad, furashada xisbiyada siyaasadeed. Haddii xisbiyada jira ee sharciga ah midkood burburo ama la xiro, guddiga doorashooyinka Puntland ayaa ururkii siyaasadeedkii ee kaalinta ku xigtay galay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ugu dambeeyey ugu yeeraya inuu noqdo xisbi siyaasadeedka kaalinta bannaanatay gala. Faalladu waxay noqonaysaa: qodobkan farqadiisa shanaad, tirada xisbiyada sharciga ah ee u qornaa inay yihiin saddex xisbi waxaa loo bedelay: ururada siyaasadeedka doorashooyinka koowaad ee golayaasha deegaanka ka hela xubno ayaa noqonaya xisbiya siyaasadeedka rasmiga ah, sida ku cad qodobka 46aad ee dastuurka dowladda Puntland. Madaxa kale ku xiga, qaab dhismeedka dowladda Puntland. Qaybta koowaad, hay'adaha asaasiga ee dowladda Puntland. Qodobka 56aad, hanaanka dowladda. Hanaanka dowladda Puntland waa baarlamaani. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxaa soo dooranaya baarlamaanka. Wax ka beddelka hanaanka dowladda Puntland waxa uu ku dhisan yahay nidaam doorashooyinka dimuqraadiga ah ee madaxtooyo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa soo dooranaya sida ku qoran qodobka 44aad ee dastuurka dowladda Puntland. Faallada qodobka, waxaa hanaanka dowladda Puntland loo bedelay inuu ku dhisan yahay isxukun dadweyne halka uu ka ahaa baarlamaani. Qodobka 57aad, qaybaha dowladda. Dowladdu waxay u qaybsantaa saddex qaybood oo kala ah, oo markii hore siduu ahaa qodobku weeye: qaybta koowaad, sharci dejinta golaha wakiilada; qaybta fulinta, golaha xukuumadda; qaybta garsoorka. Wax ka beddelka lagu sameeyey qodobka 57aad, dowladdu waxay u qaybsantaa saddex qaybood oo kala ah: qaybta sharci dejinta golaha wakiilada, qaybta fulinta xukuumadda iyo qaybta garsoorka. Maxkamaddii garsoor baa lagu bedelay. Wax ka beddelkii lagu sameeyey qodobkan farqadiisa ja, waxaa ereyga maxkamadaha lagu bedelay golaha garsoorka. Qodobka 62aad, sababaha lagu lumin karo xubinnimada golaha wakiilada. Farqad cusub oo facleed ayaa lagu daray: ay caddaato in xubintu si bareer ah ugu xadgudubto shareecada Islaamka, dastuurka, xeeroosaadka golaha wakiilada iyo qawaaniinta kale ee dalka. Farqad kale ayaa lagu daray iyana oo da ah: xubinta xildhibaan kamid xildhibaanada ka mid ahi golaha wakiiladu laga qaado xasaanadda waa inay ogolaadaan xasaanad ka qaadista saddex meelood laba meelood tirada guud ee golaha wakiilada. Faallada qodobkan, waxaa farqadiisa koowaad waxaa lagu kaabay farqadaha xa iyo da, nuxurkooduna yahay tirada xasaanad ka qaadista xubnaha baarlamaanka iyo sugnaanshaha sababaha lagu lumin karo xubinnimada. 64, qodobka 64aad, awoodaha golaha wakiilada. Dib u eegidda, ogolaanshaha diidmada, wax kabeddelka iyo burinta xeerarka Puntland. Goluhu wuxuu dooranayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen oo lagu dooranayo si shaqsi, sinaan, toos ama qarsoodi. Marka koowaad iyo marka labaad waa saddex meelood laba tirada guud ee xubnaha golaha wakiilada. Marka saddexaad waa dheeri. Wax ka beddelka awoodaha golaha wakiilada: burinta, dib u eegidda, ogolaanshaha diidmada, wax kabeddelka iyo burinta xeerarka Puntland.
Halkaa farqad baa laga saaray. Haddii sideeda wey farqadda sideedaad. Farqadda cusub ee lagu daray waxa weye ansixinta diidmada xubnaha garsoorayaasha maxkamadda sare. Halkan waxaa lagu soo xasaanadsiinta garsoorayaasha maxkamadda sare ee maxkamadda dastuuriga ah, xeeraryaha guud, hantidhawrka guud iyo guddoomiyaha bangiga waxaa ku ansixinayaan codka kala bar iyo hal tirada guud ee xubnaha golaha wakiilada si mid mid ka kooban ama dhammaantood. Qodobkan waxaa laga saaray farqadda sideedaad maadaama madaxweynaha madaxweynuhu ay dadweynuhu dooranayaan. Waxaa lagu soo kordhiyey farqad cusub oo ka hadlaysa awoodaha baarlamaanka, ansixinta ama diidmada xubnaha maxkamadda sare ee xukuumaddu soo magacowdo. Farqad cusub: xilwaayista guddoonka golaha wakiilada. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada waxay xilka ku waayi karaan geeri, inay iscasilaan, istiqlaalad qoraal ah usoo gudbiyaan golaha, golana ka aqbalo, maqnaansho cudurdaar la'aan ah oo gaaraysa 60 beri oo isku xiga, xadgudub shareecada Islaamka, dastuurka, xeeroosaadka iyo shuruucda kale ee dalka, xilgudasho la'aan joogta ah sida dhimirkiisa oo iska dhimaan, waali ay caddeeyaan guddi dhakhaatiir ah oo loo aqoonsan yahay laguna kalsoon yahay. Farqadda labaad: mar kasta oo ay muddada xilhaynta dhammaato, xukun kama dambaysta oo ay ku riday maxkamad awood u leh uuna ku mutaystay ciqaab. Haddii ay dhacaan arrimaha qodobkan farqadiisa sare ku xusan midkood ama dhammaantood, waxay ku waayayaan xilkooda saddex meelood oo labo xubnaha guud ee golaha wakiilada, tirada guud ee xubnaha golaha wakiilada. Qaybta afraad, garsoorka. Xubinta koowaad, nidaamka garsoorka. Qodobka 89aad, qaab dhismeedka garsoorka iyo mabaadi'da. Wax ka beddelkii qaybta afraad, golaha garsoorka. Hay'adda garsoorka Puntland waxa ay ka kooban tahay maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga, maxkamadda rafcaanka ee gobollada, maxkamadda darajada koowaad, guddiga sare ee maamulka garsoorka, xeeraryaha guud. Wax ka beddelka lagu sameeyey ciwaankan qaybta afraad waxaa lagu daray ereyga golaha. Qodobka 90aad, maxkamadda sare. Maxkamadda sare waxay u qaybsan tahay, waxay u shaqaysaa go'aan wadareed, waxayna ka kooban tahay shan xubnood oo kala ah guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, saddex garsoore. Maxkamadda sare waxa ay yeelanaysaa laba xubnood, laba garsoore oo kayd ah oo guddoomiyaha maxkamaddu u yeeri karo inuu dacwadda inuu qayb la galo marka garsoorayaasha qaybtood fasax galaan ama garsoore si gaara uga cudur daarto inuu ka qayb galo qaadista dacwadaha qaarkood. Garsoorayaasha kaydka ahi waa inay buuxiyaan islamarkaa shuruudaha garsoorayaasha rasmiga ah, lana mariyo habka kuwa kale lagu daray. Muddada xilaynta maxkamadda sare waa 5 sano. Wax ka beddelka qodobka 90aad, maxkamadda sare. Maxkamadda sare waxay go'aamadeeda ku gaartaa aqlabiyad cod dheer haldheeri ah, waxayna ka kooban tahay shan xubnood oo kale: guddoomiyaha, ku-xigeenka, saddex garsoore. Maxkamadda sare waxay yeelanaysaa laba garsoore oo kayd ah guddoomiyaha maxkamadda sare u yeero inuu dacwad la galo marka garsoorayaasha qaybtood fasax galaan ama garsoore si gaara uga cudur daarto inuu ka qayb galo qaadista dacwadaha qaarkood. Garsoorayaasha kaydka ahi